Wasiirada caafimaadka iyo cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada ay su-aalo ka weydiiyeen hindise sharciyeedka arrimaha caafimaadka iyo kan musuq maasuqa. Wariyaha iyaga ee arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa tafaasiisha warkan eegaya.
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa golaha shacabka ka hor akhrisay hindisa sharciyeedka caafimaadka dalka oo ay wasiirku sheegtay in diyaarintiisa marxalado kala duwan ay soo martay iyagoo la kaashanaya khubaro dhanka caafimaadka.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku howlaneyd hindisahan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay sameyn hindisahan ku bixisay dadaal badan si ay u horumariso caafimaadka bulshada ugana hortagto wax kasta oo waxyeelo u keeni kara caafimaadkooda. Wasaaraddu waxay la tashatay hay-ado ay qusayso sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka ka jirta, islamarkaana loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada. Haddii aan soo koobno, hindis sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 62 qodob oo inta badan ku wajahan samaynta golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka iyo xeerka guud ee golahaas, sida qaab dhismeedka golaha, xeer nidaaminta ay ku wada shaqaynayaan, guddigooda fulinta, qaabka lagu soo xulayo golahaas iyo sidii kaloo waajibaadka saaran.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiirka su-aalo ka weydiiyey hindisa sharciyeedka caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabaysay su-aalaha ay xildhibaanada weydiinayeen, waxayna sheegtay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin in lagu daro wixii talaa oo ay xildhibaanada soo jeediyaan. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa golaha shacabka ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa.
Guddigan waa guddi madax bannaan, wuxuu la mid yahay guddiyada kale madax bannaan, wuxuuna ku qeexinahay dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 11C mise ca. Marka guddi awood u lah inuu baaro, ka hortago oo xakameeyo musuq maasuq. Musuq maasuqna dabcan waddankeena waxaa lagu tuhmay in uu musuq maasuq ka jiro. Sidaad ogsoon tihiin, waddanka sanadkii lasoo dhaafay in nambarka uu ugu horeeyey uu ka galay sidii caalamka ay sheegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sharci xakamaynayo iyo guddi xakamaynayo musuq maasuq.
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa waxa ay su-aalo ka weydiinayeen hindis sharciyeedkan wasiirka, iyadoo wasiirkana uu ka jawaabayay su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in guddiyada golaha shacabka ee hindis sharciyeedyadan ay quseeyaan looga baahan yahay in ay la wareegaan islamarkaana dib ugu soo celiyaan golaha, maadaama dhammaantood ay si gaara muhiim ugu yihiin shacabka.
Waxaan leeyahay guddiyada wasaaradihii maanta inta ka hadlay, guddiyada qaabilsan, waxaan rabaa inay sida ugu dhaqsaha leh howlahaas ay u soo dedejiyaan, talooyinkii iyo intay xildhibaanada ay ka soo jeediyeen iyo wixii ay kusoo diri karaan ay soo cabiraan, sida u dhaqsi kale ay nagu soo celiyaan. Wasiiraduna waa mahadsan yihiin, yani dadaalka iyo dhabar adeega ay sameeyeen. Shaqooyinka lidiin diray waa idinkana waa ku mahadsantihiin dadaalka aada muujiseen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.